Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warkeenni maalinlaha ahaa ee warbaahinta Southern Media Corporation oo inta badan xaqiiqooyinka siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika aad ka heshaan ood ka wabaxdaan. Walaalayaal, Ramadaanulkariim 10kii dambe ayaa lagu jiraa. Dembiyadeenna Ilaahay ha dhaafo inta khuwannada marka laga reebo. Waxaan iska waraysan doonnaa siyaasadda labada dhinac ee muruge iyo macluul iyo COVID-91 meesha ay kala marayso, waxyaabaha qarsoon oo ummadda weli aan loo soo bandhigin. Saan ognahay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Habargidir reer Hilowle oo Hawiye ah, waxa uu dhisay guddi isku dhaf ah, guddigaasoo ay ku jiraan qaybta muruge iyo macluul iyo qaybta COVID-91 oo ay ka midka yihiin sida wasiirka gaashaandhigga iyo weliba Mahad Salaad. Guddigaasi waxaa loo qabtay 5 maalmood in ay farsamada ku soo afjaraan ka saarista ciidamada laga saarayo godadka magaalada Muqdisho. Qodobkaa isaga ah warqadihiisii waad aragteen, idaacaduhuna way baahiyeen, waa run. Laakiin waxaa daba jooga oo ka soo hor jeeda war soo baxaya oo kooxda mucaaradka sheeganaysa ee muruge iyo ee COVID-91 ay soo saareen. Iyaguna waxay dhiseen guddi saraakiil ah, afhayeen bayna samaysteen, waxaana ay si cad ay u sheegeen shuruudo adag in ay ku xidhayaan hadalka ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wiilka Habargidir Sacad ee reer Hilowle, ee ah in ciidamada laga saaro godadka magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee shuruudda ay ka dhigeen waxaa ka mid ah in saddexda taliye ee Soomaaliya dowladda federaalku ay leedahay, sida Fahad Yaasiin oo sirdoonka ah, taliyaha belayska sida Xijaar iyo taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, in la beddelo oo meesha laga saaro. Sidoo kalena waxay shuruuddooda ku dareen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya dhex fadhiya, in uu kursiga wareejiyo oo awoodda taliyaha sare ee ciidamada waa isaga ee in uu dhigo taa, taasoo suuragalnimadeedu aad mooddid inay adag tahay. Hadalka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa si toosa uga hor yimaaday oo diiday, marka dhanka mucaaradkaan u noqonno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu lagu eedeeyo in uu ku lug lahaa xaraashkii badda Soomaaliya ee Kenya la siinaayey. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble maanta waxaa qorshihiisuu ahaa, sida aan xalayba soo qornay, inuu u dhoofo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo la doonayo dowladda kumeelgaarka ah in meesha lagu soo dhiso qolyaha mucaaradka la safan Imaaraatiga ah. Laakiin safarkaasi inuu ka baaqsanayo iyo inuu aadayo annagu ma xaqiijin karayno, laakiin waxay u badan tahay inuu aado. Haddii aan ku noqonno isla ciidamada iyo dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho, nimankii shanta maalmood loo qabtay in ciidamada ay kaga saaraan magaalada Muqdisho, qaarna ay ka hor yimaadeen, lacaga laga soo diray Puntland ayay isku dagaaleen. Lacagahaasi gaaraya ilaa iyo 200,000 oo dollar Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu soo diray, waxaa la sheegay in lagu soo riday markii ugu dambaysay akawnkii xildhibaan Mahad Salaad oo loo yaqaano Mahad Kirisho Mirish. Lacagta marka akawnkaasi lagu soo riday waxaa si gaara isugu dagaalay Jacfar oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda Mayland. Jacfar wuxuu ku dooday in lacagtaasi koontada ciidamada lagu soo rido.
Sidoo kale Mahad Salaad isagana waxa uu ku dooday in lacagtaasi isaga uu haynayo oo ciidankana uu isagu siinayo. Markii dambena Jacfar waxa uu go'aan ku gaaray ciidamadiisii inuu kala baxo Siigaale, islamarkaana gurigiisii kalama dheeree Holwadaag inuu macnihii dego, wuuna sameeyey. Oo Holwadaag marka uu u dhaqaaqay waxaa dhex galay ciidamo ee odayaal oo Hawiye ah, Murusade iyo Habargidir, Cayr isugu jira. Waxaana markii dambe Mahad Salaad lagu qanciyey, waxaana Jacfar lagu qanciyey, inkastoo uusan oggolaanin. Mahad Salaad wuxuu yidhi: "$50,000 baan Jacfarow idin siinaya, adigii ciidankaaga, amuurahan ka gaabso." Laakiin taasi iyada ah Jacfar uma cuntamin. Jacfar wuxuu yidhi: "Lacagta waa in lagu shubaa koontada ciidamada ee xaqudirirka Hawiye," sida uu warka u dhigay, oo Xamar ololinaya. Laakiin qir iyo qir iyadoo ay taagan tahay ayaa noogu war dambaysay, xaajadaasna lama xallinin. Waana tan keentay in ciidamada Howlwadaag uu la soo dego gurigiisii Jacfar. Markuu isku dayay, habeen horay ahayd, daarta loo yaqaano Shirwac horteeda naaga caana ay ku gadanayaan, caanooleyaa jira oo habeenkii ay ku gaaraan 4 saac ilaa iyo 5 saac oo habeennimo. Daartaasi waxay ku dheggan tahay Shirwac Weheliye ayay ku dheggan tahay, Hotel Weheliye. Waxay damceen jiirada Hotel Weheliye iyo daartaasi Shirwac in ay ka soo duseen naagihii caanoolayda ay buuseen ayaa waxay damceen Weheliyaha nafsaddiisii in ay fuulaan dusha ooy qoryo saartaan Jacfar iyo tiimkiisii. Laakiin arrintaasi waxaa ka hor yimaaday oo diiday dadka daarta iska leh oo isla Murusado ay wada yihiin. Oo saan ognahay Jacfar Murusado wuxuu ka yahay Daguuro qolo la yidhaahdo. Inkastoo Murusada Zabdi iyo Foorculus loo kala qaado, haddana Jacfar waa nin Daguuro ah. Daartana waxaa iska leh qolo la yidhaahdo Abokor oo iyagu Murusado ah. Abokorna waa lafta ugu birlabsan qabiilka Murusadaha la yidhaahdo, oo waxaa ka dhashay Cali Raage oo afhayeenka ururka Al-Shabaab oo aad taqaanaan, waa macnihii Abokor. Sidoo kale waxaa ka dhashay lafta keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xaaskiisii oo loo yaqaano Saynab Macallin ama Marwe Saynab Macallin, waxay ka dhalatay Abokor. Jacfar waa loo diiday iyo saaxiibadiisii ee maleeshiyaadkuu watay in daartaasi ay dusheeda fuulaan Weheliye, islamarkaasna ay macnihii qoryo ku rakibtaan. Sideeda ahaanba haddii aan ku warwareegno arrimaha muruge iyo macluul, dowladda waxa sheeganaya iyo kuwa mucaaradka sheeganaya haddaan ku warwareegno, maba jirtaba wax la yidhaahdo macnihii dowlad Soomaaliyeed oo awood badan horta ma jirto. Mucaarad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed qaadan karana ma jiro. Waxaa jira wax la yidhaahdo hadda nimanka, tusaale ahaan dowladda iyo mucaaradkaba aan ka soo qaado, nimanka magaalada Muqdishow way soo galeen la yidhi, Shabeellayaashay ka soo galeen la yidhi, islamarkaana dowladda muruge iyo macluul bay la dagaalamayaan la yidhi. Waxaad ii sheegtaa Soomaaliyow meel ay ka soo baxeen oo Shabaab ay qabsadeen, bal adiga ii sheeg. Ilan ciidan markuu meel ka soo guuro, hadduu dhufays ku jiray cadowgiisii Shabaabna uu yahay, meeshuu ka soo guuray Shabaab uu qabsan lahaa, sooma maya? Marka ciidan difaac ku jiray oo dalka difaacayeyna maba ahayn nimankan mooryaanta ah. Hadday ka maqan yihiin maalihii ay macnihii ka soo baxeenna, wax la tabaaya ma ahan. Hadday joogaanna, macnihii dhib unbay la joogaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Ciidanka Xamaruu soo galay, Shabeellooyinku ka soo galay laleeyahay, kuwa qarannimo u shaqaynayeyna maba ahayn, oo waxay ahaayeen kuwa dadka meelahay joogaan ku dhici jiray, beeraha kanaalada dadka intay xidhaan ka xidhaan biyaha baadi jiray oo ku kor noolaa ciidamada markaasi Tababarka Turkiga lagu soo siiyey ee toosan iyo AMISOM sideeda ahaanba waxba yaysan noo faanin qolyaha muruge iyo macluul. Soomaaliya hadda aan joogno waxaa difaacaya gobollada ciidamo shisheeye. Tusaale ahaan, marka aad joogtid Baraawe, waxaa deggan ciidamo loo yaqaano Yugandhes. Ciidamadaasi marka ay soo banneeyaan meesha, kuwa Soomaalidana way ka soo hormaraan, xataa kama dib maraan. Haddii ciidamadaasi meesha ay joogaanna, kuwa Soomaalidao dhan hadday soo baxaanna looma joojiyo. Haddii aan u noqonno Shabeellada Dhexe, waxaa jooga ciidamo Burundi ah oo AMISOM oo deggan Jawhar, Mahadayweyne ilaa iyo Balcad. Wax walba hadday dhacaan, macnihii inta ay kuwaasi meesha joogaan looma dhaqaajin karo oo macnihii loo Shabaab ma qabsan karo. Haddii aad u noqoto Hiiraan, waxaa deggan ciidamo Jabuutiyaana iyo Etoobiyaan ah oo macnihii gobolka gacanta ku haya. Istaraatiijiyadda military haddaad taqaanid, gobolka Baay iyo Bakool markaad u noqotid ilaa iyo Gedo, waxaa deggan ciidamo Etoobiyaan ah. Haddii aad u noqoto macnihii Jubbooyinka ilaa iyo Kismaayo, waxaa deggan ciidamo Kenyaati ah, balse laakiin magaca AMISOM ku jooga. Marka intaa haddaa fahamtay, ciidamadan ama dowlad ha sheegtaan ama mucaarad ha sheegtaano oo hadda Xamar way soo galeen laleeyahay, horta macnihii laa walaa weeye oo meel ay soo banneeyeen. Kuwo yar oo waxaa jira Gorgor ah oo la tababaray oo meelo keligood deggan way jiraan, laakiin ciidamadan hadda ma arkayse Shabeellooyinkay ka soo galeen laleeyahay oo Xamar tusaale ahaan dhaca iyo boobka iyo kufsiga ka wada sidii 91-dii oo kale, waxaad ogaatay in furimo ay soo banneeyeen Shabaab ay soo qabsadeen inaanay jirin, oo meelihii ay iyagu awal joogeen in ay ku kor shaqaysanayeen ciidamada tababaran ee Gorgor iyo kuwa AMISOM, in ay ku kor shaqaysanayeen oo ka dhex kalluumaysanayeen shacabkana kuwii isbaaraysanaya oo dhacaya inay ahaayeen. Marka waa mooryaan, mooryaan gobollo wax ku dhici jirtay, tuutaa dawladda wadatay. Waa kuwii aan ka hadli jirnay oo aan dhihi jirnay, war tuutaa dawladda kuwa wataa dadka dhaca. Qodobkaasi waan isla fahmnay baan u malaynayaa. Waayah, waxaan u gudbaynaa marka geelii baan u gudbaynaa. Geelii nimankii Gaaljecel laga qaaday oo annaga aan soo bandhignay, sheekadiisu meel dhanaan bay gaadhay. Geelaasi oo Suldaan Xaad iyo Mahad Kirishow Mirish ay ka soo qaadeen beesha Gaal Jecel, ay u sheegeen in neefkii $1,500 ay ka siinayaan, laakiin dayn uu yahay. Haddana intay isku sawireen qurbajoogtii Hawiye sharafta lahaa ay dhaheen lacaga soo dira, Daarood baa Xamar laga saarahayaa. Haddana geelii ay kawaanka geysteen sayladda oo mindhiciradii iyo caloolaydii iyo waryaawaryaadii iyo dhuuntii sambabkii waxba aanay reebin, sidii dhurwaaga ama waraabaha oo goobagoobaystay, sayladda suuqana ka saaray kawaanlayaashii magaalada Muqdisho, oo hilibkii ay ka dhigeen tubaytaana waxa loo yaqaano, oo hilibkii caadiga ah ganacsatada suuqa ay ka saareen. Dood dheer iyo arrin macnihii culus baa ka timaaday. Gaaljecel way xanaaqeen, lix baabuur bay qabsadeen. Gaaljecel waxay yidhahdeen lix gaari baan qabsanaynaa, ani shalaan idiin sheegaay, dad iyo baabuur baan u qabsanaynaa, cayr leeyihiin. Baabuurta waxaa ku jiray sida la sheegay gawaadhi macnihii Habargidir ay leedahay, cayr uu leeyahay, laakiin u raran Soomaali kale sida dadka Mayland u dhashay ee Raxweyn ayaa ku jiray waddadan Hiiraan iyo waddadan Bayba. Waxaa soo baxay ikhyaar ergo Baydhabo, Raxweyn ergaa soo baxday sida la sheegay oo ganacsato ah. Waxay yimaadeen kuwii lagu qabsaday, ma sheegaayo dhanka Hiiraan, dhankaanaan sheegaya. Waxaa la yidhi Gaaljeclow, maxaa waddaan idinku? Edabdarradan maxay tahay? Raxweyn saasay dhahday moogta. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen badeecada ma idinkaa iskale Mayland? Oo haa, annaga colaad Raxweyn nalagama dhexayso, badeecada baabuur u keensada gedista, laakiin annaga baabuurtan cayraan naqaannaa, ha xoolaha naga maqan, geelna laga daynsaday baa nalagu boodbooday. Marka geeleenna dee macnihii sidaan ku dhacsan karno ayaan ku dhacsanaynaa.
Waad og tahay Gaaljecelna qof nool adoo ka dila iyo neef geelo adoo ka qaata, neefka geela adoo ka qaataa daran. Qof nool haddaad ka dishid, Gaaljecel maslaxad uu kaa qaadanaya, laakiin geel haddii aad ka dishid ama aad ka qaadatid, waa bilaahi tawfiiq waay. Haana Cabdulaahi, been weligaa been baad jahannamana been baa gelaysa adoo been dhahaya, nafta yaysa kaaga bixin, beensoon waay. Isku soo wada duub, nin la yidhahdo Caananuug, Caananuug naanaystiisu ay tahay, oo dullaaliinta ka midka ahaa siinka dheer, geelaasi markii Xaad iyo Mahad Salaad oo loo yaqaano Mahad Kirishow Mirish ay Gaaljecelka ka daynsanahayeen dullaal ka ahaa, ninkaasi ayaa ku soo baxay sheekada. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Ninoo adigaa dullaal ahaa, bal kaalay wax naga dheh." Haa, waxay yidhaahdeen: "Habar Gidir cayr $5,000 baan dhiibaynaa." Ganacsatadii nimankan ma arkaysee, niman mooryaan bay ahaayeen. Xildhibaanno hadday sheegteen iyo odayaal hadday sheegteen, war annaga Hawiya wax nagama gelin, waxaan nahay dad ganacsato ah, baabuurtan annagaa iska leh, dhibkana annagu nala yaallaa. Gaaljecelow, lacagihii aad ka rabteen Hawiye ee macnihii Mahad Kirishow Mirish iyo tiimkaasi, war annaga xataa ma aragna kuwaasi, annaga ganacsataan nahaye, khasaare qayb $5,000 baan dhiibaynaa. Gaaljecel hashiisaa u cad, waxaasi ma shaqaynayaan bay dheheen. Waxaan doonaynaa 15 halaad oo min $15,000 ah ayaan doonaynaa. Ama Mahad Kirishow Mirish ka soo qaada, Mahad Master Kirishow Mirish ka soo qaada, ama Odexaad ka soo qaada, ama waxaa ka soo qaadaan habraha futada kuuskuusan ee dabajeexan wadana dhahaya oo maleeshiyaadka isku soo sawiraayo oo macnihii COVID-91 aan nahay leh oo mooryaanta shaaha u kariya, ama ka soo qaada, ama kuwa caloosha waaweyn leh ee sidii waxar ama wan budaxday oo kale ah calooshu taagan tahay ka soo qaada. It's up to you. Annagu yaan nahay Gaal Jecel. Maxaana laga daynsaday? Geel dhaadheer oo lugo dhaadheer leh oo ay ku jiraan lab iyo dhadig, ha hal iyo rati, oo ratigu naaskiisa weyn kamal bastola oo kale u yahay. Haa, ilaan ratigu hal naasuu leeyahay, naaskiisa weyna kamal bastola oo kale u yahay. Annagu waxaan doonaynaa in geelayna lacagtiisii aan dhinnayn fartana laga soo saaro. Haddii la diido, waxaa weeye hadda baabuuraan haysannaa, waxaan ku daraynaa habraha dabada kuuskuusan ee qabiilka Maadow Kirishow Mirish ka dhashay oo waddadan soo mara Hiiraan iyo dhulkan iyo kuwa caloosha waaweyn Matabaangaroore iyo u socda ayaannu qabanaynaa. Ani runtaa idiin sheegaya, sheekadan ninkii kow soo bandhigay, kow SMC annaga waay. Kow annagaa soo bandhignay. Been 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 say u dhahayeen. Markii dambe shir jaraa'id xataa way qaban waayeen. Car ma aragteen hal maalin xataa macni iyagoo beenin kara? Ma aragteen kuwii dibadda joogay oo baqbaqlaynayay iyo kuwii gudaha joogay? Ma beenin karaan, xaqiiqo waay. Geela kawaana laga furtay. Ciidamada hadda hilib urayaa la siiyey xalay. Ciidamadii waxaa la siiyey hilib uray, 4 beri hilib yaallay oo uray oo macnihii baarixi noqday. Waayo maad Kirishow Mirish waa kuu sheegay, maad tiribo way goobagoobeeyeen hilbaha. War ganacsatadii masaakiinta ahayd oo hilbaha suuqa ayaa suuqa laga saaray baan idiin sheegnay. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Warka inaa fahamtid isku day. Macnihii Kirishow Mirish way goobagoobeeyeenaan ku dhahay hilibka. Waana kuu sheegay aniga, mar kale aan kuugu celinayaa. Nimanka la yidhahdo Cayr waxaa ugu birlabsan aan ku dhahay Ayaanle. Niman la yidhahdo Ayaanle ayaa ugu birlabsan. Ayaanlaha wuxuu u kala baxaa reer Ciyow iyo reer Weeliye Dheere. War waxaan ku dhahay nimanka dagaalama oo ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre Koofiyo Dhub la dhihi jiray oo Hiiraan geela ka soo qaadi jiray, Mareexaanka ay islayn jireen, waxaa weeye waa Xasan Daahir Aweys, Korneel Magudbe iyo Caliyare Cali Jiko aad u taqaanaan, ninka Farmaajo cuntada u kariya, iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Nuure Siyaad Cabdiwaal Unifag, waa Koofiyo Dhuub, haddana waxaa loo yaqaanaa Baxar Dhabe. War raggaas wey nimanka ugu mooryaansan. Meel ay soo istaageen Cayr kale aan ka hadli karin aan ku dhahay. Laakiin nimanka la yidhahdo Mahad Salaad iyo inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indhacadde ay habar eji yihiin oo kaalinta macnihii labaad ay soo gelayaan, waxaan ku dhahay nimanka la yidhaahdo reer Weliye Dheere oo Ayaanlaha ka tirsan ayuu ka dhashay Mahad Salaad. Farsamadanna isagaa keenay, caqligaanna isagaa keenay in hilbaha la goobagoobeeyo. Sababtay ku timaadana waa kuu sheegahayaa. Sababtay tahay, reer Weliye Dheere waxay ku caan yihiin ganacsigaan ku dhahay. Haddii reer Ayaanle qolada Ciyow Koofiyo Dhuub ay xabadda ku caan yihiin, waxaan ku dhahay Weliye Dheere Mahad Salaad adeerkiis reer Goley, reer Baydhabo waay. War waxaan ku dhahay sambuus sida loo dubo iyo macsharo iyo mashmash sida loo sameeyo reer Xamarkiibay koob ka qaadeen, copy to copy. Iyo ma arkaysa caana Baraawe waxaa loo yaqaana shushuumow, sambuus, bur kackac, kutuleeti. Iyaga waxay boobeen burburkan xaaraantay boobeen ayay intaas farsamadooda ku darsadeen aan ku dhahay. Farsamadan ganacsigana waxay ka soo bilaabeen, maanta ma bilaabin ee dowladdii Siyaad Barre oo taagan Afweyne ayay yicib iyo gocoso baabuurta markay socoto, marka Matabaangaroore, Guriceel iyo dhulkaasi iyo Dhuusamareeb la maraayo, markaasi guryo badan kuma oolayn, waxaa ku yaallay 20 buush iyo hal jingad. Ayaa baabuurka markuu istaago saxan baaf oo kale ah, saxamada waaweyn ee sabta lagu cuno intay ku soo raraan bay dhihi jireen: "Qaradameer yaa rabooy, yicib yaa rabooy, gocoso macaan yaa rabooy." Iyagu ganacsiga meel dheer bay ka keeneen. Dalka meel dheer baa laga keenay, weligaa ma maqashay? Iyagu meel dheer bay ka keeneen. Sida Yugandha markaa maraysid, baabuurta adoo saaran baska daaqadda laguu keenayo dooli duban, barambare duban, sidoo kale tixri duban ayaa lagu keenayaa. Waad ogtihiin, lama inkiri karo Yugandha. Marka iyagu meel dheeray ka soo bilaabmay: yicib, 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 loosduur, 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 xabag, xabag, xabag. Haddaa cuntadna waa dhuusaysaa maantao dhan. Baabuur taataa ayaa la fuuli jiray waagii hore, taataa sheene ama tarigame. Taataaga macnihii mikrofon uu ku xidhnaa dusha, dabaysha markay timaaddo yaa leylka xabagta haddaa cunta waa dhuusaysaa, yaa kula noolaan kara? Marka isku soo wada duub, maadaama farsamada meeshaas ay ka keeneen, Mahad Salaad wuu fakeray. Wuxuu yidhi: "Geelaan haddii suuqa aan geyno oo toosa, haddee lacag yaraan ka helaynaa, 17,000 ama 15,000 uu noo gaari. Laakiin marka aan goobagabayno, naar haddaa galaasi tiimboy." Waxa weeye waa inaan macnihii mandhiciradii wasaqday ka saareen, tiribay duuduubeen, kurus way dul saareen, beerkiibay dul saareen. Keliyaha ha dhihin, keliyaha waxaa cuni jiray dumarka oo ma arkaysa si ah, keliyaha ha dhihin. Gooba tubay taana ma maqashay mooska? Macnihii dowladdii Siyaad Barre, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Islaan Cusmaan Maxamuud markii ugu horreysay sayshanta haafkiisa ay rareen ukun iyo moos ay ku goobagoobaynayeen Qardho oo kale. Macnihii tubaytaano, tubaytaano, tubay. Macnihii waxay dhaheen: "Hilib yaa rabooy?" Waxay dhaheen markii uu baarayna yaa laba goob qaado, goob dhiib. Yurub waxaa ka jirta dukaamo markaa geshid kastuumayaasha tusaale ahaan iyo buumayaasha ama fanaanadaha, waxaa lagu dhahaa: afar fanaanad qaado, hal iska dhiib. Three free one bay, saddex free hal bay. Hilbihii marka Mahad Salaad iyo maadaama hilbihii qoorta macnihii hilibkii ku jiray, madaxii, maskaxdii hilbihii ku jiray, sidoo kale ee waxaa la lahaa macnihii majaha, sidoo kale cagta geela, xataa cagta meesha adag, xataa intay midi u qaateen, ganacsato waay, khatar waay, ay ka saareen hilbay ka soo saareen. Haa, waxay ma arkaysa hilba ka soo saareen oo macnihii la cuni karo. Calooshii, caloosha intay miireen, miijisaa la lahaa, miijis af Soomaaliga waa miijis baro. Haa, miijis intay sameeyeen, mindhicirka ay duuduubeen ayay goobagoobeeyeen. Reer Weliye Dheere maxaa ku taqaanaa? Farsamo. Ilaahay farsamo uu siiyey dadkaas. Haa, dadkaas Ilaahay farsamo. Qof yicib ka soo bilaabay, dad ka soo bilaabay yicib iyo qaradameer iyo loosduur iyo xabag yaa iyo dhanfaruur dad ka soo bilaabay, adiga ganacsi maa ku gaartaa? Geel gaal jecel ay heleen say u gelayaan, way miijiyeen. Hal maraan taajiraynaa bay dheheen, taataa sheenee ama tariigame ma ay saasuu dhaha, taataa sheenee ama tariigame ama waan taajiraynaa, toosaan suuqa uga baxayna. Marka hilibkii marka maadaama xaaraano uu yahay, ma arkaysa, wuu baaray. Hadda hilib baaray Yurub hadda waxaa furan firinjeeraa furan. Hadda macnihi firinjeerkaygii gurigaygii.
Firinjeer $3,500 ii yaal aniga oo baabuurkan ka weyn, qaybo kala duwan uu leeyahay. Macnihii haddii wax loo geliyo carruurta muddo sanada, hilibka haddaan la karin xataa isma beddelaayo muddo sanada. Laakiin Soomaaliya Maxaas kama jirto. Adi 10 neef oo geela oo baar qaba meel la qalay, firinjeerka ay geynayaan intay geynayaan? Iyagaaba qaxaaye. Ila nimankan mucaarada nahay ay dhaheen. Hadda ka hor labadii qofood ee Mahad Salaad, Mahad Kirishow Mirish, Daljirka Dahsoon kaga dhaawacantay ayaa loo tuugtuugaya Caliyare oo reer Koofiyo Dhuub oo ciyow ah ayaa la dhahayay, Maalyarow tol ahaan Caliyarow, ma arkaysa labadan qofood Mahad Salaad ka dhaawacantay dawee. Marka iyagiyaa meel seexan la, qof aan meel haysan laba qaawan isma qaada moogto. Marka hilib xaggee la geynaya? Firinjeer male. Alloore marka hilibkii wuu baaray, xataa si kastoo ay u goobagoobeeyeen tubaytaana. Sababta keentay waaye in Gaaljecel xoolihiis la siin waaye. Iyagu waxay ku fakereen xitaa haddii la isku qabsado hilibkan, xisaabta gediya, waxaa dhahdaan Gaaljecelow khasaare qayb calaa neef ciidan Hawiyaha loo waday 250 aana dhahdeen, maadaama Daarood lagula dagaalamayo inay ku boodaan calaashaan. Laakiin hadda 300 aan idin garannay, tobankiina 300 ku dhuftaa calaa neef, lacagtay xag ka soo saaraan inay min saddex ka siiyaan bay doonayeen. Laakiin waxa weeye bakhayl laba too kuu khasaaraa. Weligaa ma maqasha adiga bakhayl? Ninka bakhaylkaa gurigu dhisanaa tusaale ahaan wuxuu u yeerayaa injineer oo iska macmala u yeerayaa. Injineerkaas isagana wax macmala u qoraya. Wuxuu leeyahay gurigii geli lahay 70 kiish oo shamiinto ah, wuxuu leeyahay 35 kiish anaa gelinaya, iska dhaaf adiga. Gurigii geli lahaa 400 oo bulkeeti, wuxuu dhahayaa 200 oo bulkeeti baan kuu gelinaya, iska dhaaf adiga. Haa, meeshii injineerka uu ka qaadan lahaa $10,000, aniga 5,000 isii buu leeyahay. Hadhowdii marka gurigii wuu dhisaya, shamiintada way ku yar tahay, bulkeetigii wuu ku yar yahay, macnihi cambe cambe waaye. Gurigii waa loo nuuradeeyey, wuu qurux badan yahay. Roobaa imaanaya. Roobka ugu horreeya markuu yimaado, biyo baxdada kii yimaaday intaan la gaarin oo daadadka badan dhaliyey, roob yar markuu yimaado, gurigii islaantii degganayd ee cusbayd ee la dejiyey lagu soo aroosay, ma arkaysa oodkicii, ninkii faraxsanaa, joodariyaashiisii, wareeggiisii, wixii oo dhan hal mar ay isku soo dumayeen, qababax. Arooskii iyo gurigii way isku dumeen. Gurigii wuu cusub yahay, islaantii way cusub tahay, ninka wuu cusub yahay, alaabta way cusub tahay, jiifku wuu cusub yahay. Marka bakhayl laba too kuu khasaaraa. Markaasuu ku qasban yahay in uu haddana injineer asal ah wixii awal uu dhiibi lahaa uu masuugay inuu ku bixiyo, alaab cusub uu soo gado. Islaanta hadday ka dhimatana mid cusub inuu soo guursado, haddii ay ka dadaqranto macnihi ay si noqotona cisbitaalna lacag inuu dhiibo, isaga hadduu dhaawac gaarana waa inuu qarash dhiibo. Marka adiga macnihii maantao dhan adiga isdayactir, islaantaada dayactir, gurigaaga dayactir, laba jeera macnihii khasaaraysa. Marka waxaan ula jeedaa hilbihii ha lagu faa'iide lalahaana horta way baareen. Hilibkii wuu baaray, hilib baaray xaggee? Hilibkii hadduu baaray, si kastoo tubaytaana ay u dhaheen, hadday ciidamada la siiyaa layidhi. Marka hadda ciidamadii marka hilib uray oo afar beri macnihii baaray ayaa la siiyey. Waxaa la yidhi marka Jacfarow wuxuu yidhi, war heedhe Mahad Kirishow Mirishow, annaga hilib uray ma rabnee, lacagta Deni uu soo dhiibay oo Puntland 200,000 ay soo dhiibeen nasii, ku soo shub koontada. Haa, iyo 50,000 aan dhiibaa. Xabbad bay taaganta hadda, waa safaaradaha waa la kala rartay. Lacagtaasina in uu Mahad Salaad koontadiisa ay ku soo dhacday yaa soo sheegay ma taqaannaa? Deni wuu soo diray. Deni markuu soo diray koontada Mahad Salaad uu ku soo diray, wasiirre Puntland u dhashay ayaa soo wacaya kuwa mucaaradka kale. Waxay dhahayaan lacag 200,000 aan idiin soo dirnay, soo ma ogidiin? Way isku diraayeen ma aragtaa? Lacagtaas iyada ah koontada Mahad Salaadaa lagu soo shubay, ogaada. Taleefonkana way ku damiyeen kuwii Puntland wasiirada ahaa. Marka ay isqabsan doonaan markaas waay Jacfar uu dhaqaaqaayo, uu dhahayo, war heerdhe Mahad Salaad lacagtana siiniyow. Ha, adiga nooma tiid, kaasa nooma tiid, uunsi maan kugu shubanayna, adiga daasad maa noo tahay, nasii lacagta, qir iyo qir holwadaagaan degaa uu yidhi. Oo ma arkayse macnihii odayaal ay dhex galeen, Mahad Salaadna uu yidhi haye 50,000 aan dhiiba. Horta hilibkii baarayna ciidamadii la siiyey saasay uga gadoodeen. Akhbaarta waan ku siiyey baan u malaynayaa. Marka xaaladda geelii meeshaas ayuu marayaa, war yaanan kugu daalinin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka, keligii taliya Farmaajo, warqaduu qoray marka xalay. Warqadda uu qoray wuxuu u qoray taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Hawiye Abgaal, islamarkaana ka sii ah Ciise Rati oo hoos yimaada Agoonyaro ku qaaraan ah, ayuu u dhiibay ee warqadda. Warqadda Farmaajo uu qoray waxaa ku qornayd uu leeyahay: "Taliyow Odowaa, maleeshiyaadka iskuma jiraan. Haddii ay soo dhaqaaqaan qayb ka mid ah, ilaan ciidamada waxay yidhahdeen qaarkood niman fasahaaday oo qabiil u baxay oo qarannimona u dhaartay, annagu nagu soo noqon maayaan, na fasahaadin maayaan bay yidhaahdeen. Maadaama ay sida yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi Odowaayow, haddii askari mooryaan ha noqdo ama macnihii wadaad ha noqdo, haddii wiil yar oo la qalday uu xerada ku soo noqdo xeryaha, waxaan kaa codsanayaa inaad macnihii aad soo dhowaysid, isla markaana aad macnihi u caqli celisaan haddaad tihiin saraakiisha la soo dhoweeyo." Warqaddaasi Odowaa Yuusuf Raage, jenaraalka ciidamada xoogga haysta, waa uu qabsaday. Isla markiina ciidamada hadda godka ku jira lacagiyaa loo soo diray bishii lasoo dhaafay mushaarkooda. Laakiin lacagaha loo soo diray, lacagta way u soo dhacday, balse uma fasaxna. Waxaa laga saaray calaamad guduudan. Ee Yurubba way ka jirtaa teknolojiyada horu martay. Mararka qaar waxaad arkaysaa lacag baa kuu soo dhacaysa koontadaada ama bangigaaga. Lacagta markay kuu soo dhacdo, shuruud baa daba joogta. Tusaale ahaan, ilaa iyo waxaas adigu aad samaysid laguma fasaxayo oo kalama bixi kartid. Koontadii way ku jirtaa, waad arki kartaa, laakiin kalama bixi kartid. Way jirtaa sistamka noocaasi. Marka lacagihii way u soo direen, muruge iyo macluul, lacagihii way soo direen. Maadaama 5 maalmood ciidamada loo qabtay ay tahay in magaalada laga saaro, lacagihii waa loo soo fasaxay, waa loo soo diray. Macnihii lacagtii way ku jirtaa, uu u jeeda askariga maleeshiyaadka ah, laakiin kalama bixi karoo ma isticmaali karaayo. Waxaa ka saaran waxaa loo yaqaana pause, af Ingiriisiga pause uu dhahaa. Marka hawshaasna way soo korodhay, inay ogaadaan baan u baahannahay dadka. Geesta kale, ra'iisul wasaarihii hor ee waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ahaayeen ragga ugu cadcad ee diiday in go'aanka ra'iisul wasaare Rooble la fuliyo. Laakiin iyagu waan diidnay way leeyihin. Laakiin ninkii heesay wuxuu yidhi, Xasan Aadan Samatar, war gacmaaba yaa idin, maxaa gacmaaba idinku jira? Waxaan ula jeedaa iyagu way iska leeyihiin sidaa, balse laakiin ciidamo ay iyagu meel ka soo saari karaan meelna ay geyn karaan maba joogaanba. Sababta tay ciidamadan waa mooryaan. Mooryaanna adiga kuma yaqaano, waxa uu yaqaano waa dantiisii iyo lacagtiisii. Mooryaantu waxay dhaheen mushaarna lama siinin, haa, adinkuna wax idinama siinin. That's why dadkan gacmo gacmaysanayna ay u leeyihiin oo habraha hadda fadhiya caanaha ku gada daarta Shirwac ee ku dheggan Weheliye loo qashqashaadaayo, loo baadaayo, oo gabdhaha dahabka looga furanaayo, guryaha loo jabsanaayo, boob iyo dhac, geela Gaaljecel inta la soo qaato laleeyahay dayn nagu siiya, haddana dibaan idinka siinaynaa. Shaqadooda waa sidaa. Marka sidaasi awgeed iyagu af ahaan waxay leeyihiin annagu ciidamo aan qaadaynaa ma jirto. Waa Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo xaqiiqada ciidamada, hadday xataa macnihii ay dhahaan war ka soo baxa, kaalayo inta imaada, ma ka soo saari karaan. Adigu ma aragtay nin duuliye ah la baray diyaaradda sida loo kiciyo, laakiin aan la barin diyaaradda sida loo dejiyo oo kale? Ma aragtay? La mid waay, la kadaalika waay. Marka saa awgeed macnihii iyagu ciidamadan maba kaxayn karaanba, meel ay geyn karaanna male, xalna umaba hayaanba. Marka xaaladooda waa sidaa iyaguna. Marka Farmaajona, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, warqaddaasi ayuu qoray. Warbixinnada caalamka ah waxbaan idinku maqannahay weli. United Nationska, Ingiriiska, Maraykanka iyo warbaa soo kordhay, laakiin warbixinnaha inaan sheega la ii diiday baa jira oo laakiin Soomaaliya quseeya oo xaqiiqooyin ku fadhiya, ilaa iyo African Union, ilaa iyo Shiinaha, ilaa iyo Ruushka. Warbixinnadaasi markana loo fasaxo, kolley hadda waan idiinsii sheegaynaa. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa warbixinno hadda aydan maqal inay soo ifbaxaan oo ku saabsiisan arrimaha Soomaaliya, waddamada shisheeye sida African Union, sida Amerikaanka, sida arrimaha Qatar. Waxyaabo badan baa soo bixi doona. Ani hadda la iima fasixin. Marka caddaan iyo madowba dadka aan la shaqayno Inaan warbixinnadaasi hadda aan faahfaahinno stoobaana laga saaray. Kolley markay soo shaacbaxdo ayaan u fasaxannahay. Adinkaaba meediyaa ka arki doona, adinkaaba ogaan doona. Markaasi ayaan annaguna idin dhihi doonnaa maalin hebel oo Arbaco ah, taariikhdu ay 5-tii bishii Mey 2021 ahayd. Walaalayaal, maxaan idiin sheegnay? Warbixinnaha soo bixi doona soo idinma dhihin? Haa. Oo Soomaaliya quseeyo oo waaweyn? Haa. Okay, haddaan idiin faahfaahinaynaa, idinkuna macnihii idaacadahana way soo bandhigeen, markaasaan idin dhihi doonnaa. Kama hor dhacayno, hadda waana loo diiday. Marka walaalayaal, halkaasaan ku soo koobaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Doctor Aweys carruurtiisa weli cadaalad ma aysan helin. Waxaan ku baaqaynaa Doctor Aweys carruurtiisa ciddii jarjartay waa la yaqaanaa. Islaanta keliya ma kufsan, islaanta keliyana ma jarjarin oo uur leh. Kiiskaasi Cabdicasiis Karasaay iyo tiimkiisii waxaannu ku baaqaynaa inay cadaaladda u noqdaan. Ilaahay cadaalad buu ina faray. Ilaahay magacyadiisa Alcaadil weeye. Magacyada Ilaahay cadaalad baa ka mid ah. Ma arkayse macnihii qoyskaasi dhibban oo la dulmiyey in cadaalad uu helo. Maalin baan telefoonka furi doonaa, waan ka doodi doonnaa. Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Mayland, maadaama dowladdu wakhtigeedu uu dhammaaday, maadaama doorasho la gelaayo, sababta ilaahay hadda loo haysto qodobkaasi innagaa ma aynan garan. Raxaweynay, adigaa lagugu jiraa. Xildhibaanow, idinkaa la idinku jiraa. Mursal Lafta Gareen oo aad ugu weyn tihiin, ma arkaysaa, shiikaasi isaga ah arrintiisii soo dedejiya. Daraad waa tii aad u fadhiisateen, go'aanna lagu gaaray in ninkaasi la soo daayo. Marka in laga dhabeeyaan rabnaa ee in mar walba gadaal loo siibto, dadka lagu hurudsiiyo lamaaweliyana ma doonayno. Walaalayaal, halkaasaan ku soo koobaynaa. Wixii geel la miijiyey, wixii ma arkaysa Gaal Jecel isagana uu dhaadhaarto. Kuwo badan baa waxay noo soo qoreen barnaamijkan markaan soo bandhigay been, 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 been. Muuqaal waxaa jira aan soo saaray oo macnihii Jacfar iyo nin kale ay doodayaan beejkayga, kuwaa been, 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 been mar hore waay. Oo aniga maxaan ku soo qoray? Xaqiiqada mucaaradka waa sidaan aan ku soo qoray. Kuma aanan soo qorin maanta iyo shalay iyo daraad, midna kuma soo qorin. Shamse Mursal ayaa waxay leedahay isoo qabo. Shamse, waa ku soo qabanayaa, diyaar garow daqiiqad iyo labo. Inkastoo aan sii ordaayo, shaqo aan ka soo baxayoo, ma arkaysa, xaalkaygu xaalatulxaal u yahay. Waxaan sheegaynaa marka oo aan caddaynaynaa oo carab dheer aan ku leennahay annagu waxaannu leennahay oo carab adag aan ku leennahay, haa, macnihii muuqaalkaasi codka aan soo saarnay kuwa been been dhahayay wakhti hore waay, laakiin isla kuwii lema ahan oo kuwa Siigaale ku jira. Maxaa isbeddelaya? Isla kuwii oo shalay sidaa isu dagaalayay, eydii ku dhasho was qoriyaan kaa dilana, 10 qoriyaan qaatay, kuwii dhahayey kuwaas un sow ma ahan kuwa dhahaya macnihii Soomaaliyaan xoraynaynaa oo ma arkayse dalkan qabanaynaa oo kuwaas hadday xukun qabtaan yay u aabbayeelayaan kuwa hadda ma arkaysa shacabka dhacaya oo kufsanaya oo boobahaya? Marka ma oggola xaqiiqooyinka in la bandhigo. Aniga ergaa la ii soo diray arrintan geela markaan soo bandhigay. Waxay dhaheen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisii, war yaa naga qabsada SMC, siiba ninka macallinka lugeeya weriyaha la yidhaahdo, yaa naga qabsada? Awalay cabaadeen tiimka Muruge iyo Macluul oo saan runta u sheegaynay, keligii taliya Farmaajo iyo tiimkii saan u fashilinaynay, way cabaadeen. Kuwa hadda macnihii mucaaradka sheeganaya oo hal hasha beesha ah oo tuugada isbaaraystayaasha ahna macnihii ergey soo direen, macallinka lugeeya naga qabta. Oo geela muxuu u sheegay? Oo geela maxaanan u sheegin? Oo geela maxaanan u sheegin haddii dhaqankiina uu sida yahay? Marka waxaa nagu soo maqan Shamse Sharaf ayaa macnihii soo qabsanaysa. Ma arkayse, dalabkeedaan yeelaynaa, daqiiqad iyo labaan siinaynaa, ra'yigeeday dhiibanaysaa. Shamse Sharaf waa Shamse Mursal, gabadhaasi u dhalatay Mayland ayaan ku soo dhowayn doonnaa haddii Allaha awooddale uu ka raali noqdo stuudiyaha. Shamse Sharaf, haddii aad joogtid, waxaa weeye dalabkaaga waa fulinay, WhatsAppkan kaa soo wacnay, isku day inaad ma arkaysa aa qabatid. Walaalayaal, Gaal Jecel xaaladdiisi meesha ay marayso waad aragteen. Roob baa inoo da'aya, raxmaddii Ilaahay baa timaaday, baraf baa ku lamaanan. Ilaahay ma arkaysa nimcadiisii weeye, aad iyo aad baan ugu faraxsanna. Shamse Sharaf, haddii aad joogtid, telefoonkaagii qabo, WhatsAppkaaga ma furna. Dalabkaagaan yeelnay, daqiiqad iyo labaan ku sii doonnaa insha Allah. Aniga haddaan shaqo ka imaaday, waa sii ordahayaa nafsadaydii. Waxaa weeye Yurub waa orod, dadkana warka waan siinaynaa, waana ordaynaa, labada waa isku daraynaa. Ha, marka kuwii beeninaayey Gaaljecel geel lagama qaadin kuwii dhahayey, waxaan u baahannahay bal in Gaaljecelka geel haddaan laga qaadin ay soo beeniyaan.
Ha, been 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 bay baratay. Been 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 been. Salaamullaahi calaykum, Samasho Sharaf, soo dhowow. Codsigaaga iyo dalabkaagaa yeelnay wakhti kooban, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa, ra'yigaaga wuxuu kula yahay. Haye, soo dhowow.
Haa, waa ku salaamaya, Aadanow. Horta dadkan marka runta laga sheego waa caysamaan, ma faham?
Aad iyo aad, hadalka isdaba dhig.
Horta geelan la dhacay annaga maanan sheegin, annagana ma ka soo hadlin, dadkii laga qaaday waa sheegay, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi futo aysan lahayn ay ku xaareen nimankan. Ciidanna meel ma geyn karaan, ciidanna dhaqaale uma heli karaan, ma faham?
Ku soco.
Dadkay rabaan inay dhacaan oo ay bililiqaystaan, ay cunaan hilibkooda, tuugnimadii iyo mooryaannimadii ay uxiiseen. Kuwa caytamaayo oo haddii oo ay isdhaxaan qabiil ay ku ortaan, meeshaan qabiil laguma caynaynin, waxaad samaysay baa laga hadlaya, ma fahamteen? Dad edab daran ayaa tihiin. Kuwii Buurkaroola isku geli jireen idinkaa ahaydeen, ma fahamteen? Annaga sharmuutnimo iyo dhilinimo mid aba isir uma lihin. Dadka caytamaya, committee kasoo caytamaya, mooryaan familyda la hadlaa, ma fahamteen?
Aad iyo aad.
Midda kale waxaan rabaa arrinta Aweesaa rabaa inaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa Lafta Gareen ina adeertay, waxaan rabaa si deganaashaa inaan wax ugu sheego.
Nacam.
Horta wixii meeshaas ka dhacay Allah subxaana watacaala og, annaga dhan meesha ma joogno. Wixii xaqiiq.
Nacam.
Ani laakiin waxa iga dhaadhici weysay, Aadanow, gabar la furay oo nin kala qabo oo sida hadda aad lahayd waaba xaamil abdays oo reer kala le, reason ay carruurta yaryar ay u disho ayaan la yaabana. Mida kale, gabadha yar waa la kufsadaa la dhahay. Gabadha ma geeska ku yaala waxbay kufsan karta?
Aad iyo aad, su'aal khatara waayo.
Ya.
Su'aal khatara waayo.
Waxaa la rabaa gabadhan nin gabadha waxaa la dhahay dhowrkeeda kufsiya laga helay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa rabaa si cadaalad si ay dadka dhan ay meesha ugu badbaadaan. Ilmaha yaryar horta safiir bay ahaan, maanta jannadooda ayay dhex dabaalanayaan, adduunkan dhibaatadiisa ay isaga tageen.
Aad iyo
Runtii aabbaha ilmaha dhalayna qof aad iyo aad u iimaan badan waa.
Aad iyo aad.
Ilaahay naguma keeno wallahi. Waxaa ka camal haday arki lahayn waaba waa la laa, ilmahaas waa la huray, korkeygaa la huray. Waxaan leeyahay Lafta Gareen, dadka aad la joogtid oo mas-uulka aad lagaaga dhigay si kastaba ku maanta adaa mas-uulka ah.
Shamsa, telefoon.
Dadka cadaalad ay helaan.
Shamsa, telefoonka u dhowow. Ee cadaalad inay helaan. Qodobkan kale ee ah in taliyaha ciidamada hubka uu macnihi taliyayaasha saddexda ah inay dejiyaan kursiga ay ka degaan, Farmaajona uu iscasilo, taliyaha ciidamada uu iska casilo, qodobkaas isaga ah ayay soo jeediyeen guddi la sheegay in ay dhisteen mucaaradka taliyaashooda. Taaseed u aragtaa?
Laakiin waxaa ujeeda waa socon weynaa orasna, because horta still madaxweynaha Soomaaliya weli madax caalamku weli wuxuu aqoonsanyay inuu asaga madaxweyne yahay, because kursiga afgembi kuma qaban, doorasho ku yimid. Waxaana bedeli karaa madaxweyne doorasho ku imaaday, ma fahan?
Aad iyo aad.
Ciidan ah iska casilo iyo aday Farmaajo mas madooba meeshan ha ka baxa iyo waxay rabaan inay dictator u qaadaan, ay bililiqaystaan, ma fahan?
Aad iyo aad.
Ujeedadooda wax kale maa, dadkan dugaag waayo, ma fahantay? Dugaag dugaag la soo daystay waa, ma fahantay?
Aad iyo
War midda kale, qabiil qaran ma noqdo. Fiiri Farmaajo, ani hadda waa soo dhigaa, ma aragtay? Gal page-kayga, gal statuskayga, fiiri inta qof oo loo saarayso oo weli Farmaajo jecelo rabo. Farmaajo 100% hataa ma dhahayo, 90% ma dhahayo. Waddanka hadday foodo geliyaan ama haddii la doorasho si daacada loo Farmaajo is come back, ma fahan? Ninkii nixi lahaa iyo ninkii kalaba, ma fahan? Farmaajo has casil wuxuu leeyahay kalsooni iskuma qabaan, ma fahan?
Aad iyo aad. Marka su-aashaydu waxay tahay, dad geeli Gaaljecel dayn ku soo qaaday oo sidaa macnihii sayladda geystay u marin habaabiyey dadka, ma lagu aamini karaa marka inay dowladnimada Soomaaliya hoggaamiyaan, sida Mahadow Kirisho Mirish oo kale, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, geel la soo qaaday 10 neef, dadka macnihii been ku soo qaaday, haddana damcay inay ku boodboodaan? Dadkaasi ma loo dhiibi karaa mas-uuliyadda labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga?
Aadanow, geel dowlad wadha loo dhiiba iska dhaafay, waxa dhegdheg xataa uma qalmaan, maba hayn karaan, because hadda markay dagaalka ay bilaabeen ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guri dad maate ay degan yihiin ayay galeen. Meeshaas ninkii guriga lahaa way ku dileen, laba qofna way ku dhaawaceen, ilaa hadda isbitaalkay ku jiraan, ma fahantay? Wax mala awaalayo, wax la.
Wuxuu dhahay, walaalayaalow, dalkan qori qori halkaas qori halkaas u saarnayd il halkan ilmo maataha ii joogaa. Horta mooryaanimadooda weli waa loo jeedaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen halkaan ka dagaalamayn ee walaalow marabka ilmaha ii joogta ciidan oo iga baxa. Odaygii kuwa laga sii reerka lahaa laba qof waa lagu dhaawacay. Weli mooryaanimadooda dibadda ay la taageen. Kuwaas markiyaa wax ku aamini karo? Wallaahi abdullahi talahayna kuwaas aniga waxaa iga balana haddii kuwaas nin horta Cabdiraxmaan Shukur cid dooranaysa ma laha, 100% waa ogahay. Xasan Sheekh Maxamuuda imaanayni, 100% waa ogahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmeda imaanayni, dagaalyahanka weyn ee ahaan jiray fulinta golaha fulinta Ahaan jiray Al-Shabaab ahaan jiray, shacabka Soomaaliyeed wax ka soo xasuuqay ayaan imaan doonin.
Telefoonka u dhowow.
Hataa wax ayaga kasoo uray hadday imaado, annaga haddaan nahay reer Mayland waa goosanaynaa musa, waa goosanaynaa, waan u ololeynayna musa.
Aad.
Tuugo mooryaana bahalo waay, bahal maa la isku aamini karaa? Iisheeg.
Maya.
Bahal iskuma aamini karno. Midda kale, Farmaajo ciidamadan oo qabiilnimada ka yar oo ku orday oo qabiilka ku dagaalamay oo maskaxda laga haday mooyaane, inta kale ciidankiisa oo Soomaaliya 99% Farmaajo ay rabaan. Midda kale, Farmaajo waa maskiin Ilaahay, wallaahi anigoo ku dhaganaan jiray iska keecafina waa dhahay, social mediana waa sheegay sababta ay tahay inuu maskiin yahay. Qof intaasoo ciidan haysta oo tababartay oo maxaan ku leeyahay oo maanta haddii dagaal dhaho aan daqiiqad lagu luuluqanayo mooryaantaas aan ogahay ayuu wuxuu yidhi dagaal ma rabo, dalka rajaan ka leeyahay. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweynihii dalka weli stiil ama xil ha dhamaado ama yuu dhamaanin, doorasho ku imaaday, waa inuu doorasho ka baxa. Midda kale, waxay dhahaan doorasho lagu kordhisay ma Xasan Sheekh Maxamuud waa ku darsaday, yaa kala hadla? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku meel gaara hal sano ku darsaday, yaa kala hadla? Way ayagu Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baa idinku dhaariyey. Farmaajo hadda daraad wixii markii ay meesha ku kala dhaqaaqi waayeen Dani Calooley, Dani Calooley oo calooshiisa kasoo bilaaminaya Puntland oo xaarka iyo kaadida u walaaqooyo ma ogin maxay ay ku diidan yihiin. Iisheeg hadda macnaha weji weji ay Muqdisho ay ku gubooyaan maa meeshaas yaa Dani halkaas ugu yeero waa wiil Daarood Ismaaciil Daarood waana ma dhihi kara weji Daarood hata ma lahe Zanzibaarka laga keenay, Zanzibaarka dalka oon lahayn ayaa gubooya Muqdisho.
Aad iyo aad.
Midda kale, subxaana hal baan rabaa inaan ku
Aad. Codkaaga aad u hooseeya, telefoonka inaad ka fogtahay aan u malaynaya. Shamso, soona koob insha Allah.
Ii furnaa hadda mii maqle?
Saa ku soco.
Dani horta waxaa idiin sheegayaa maanta Farmaajona wax kale Axmed Madoobe Dani kuma haystaan, ma fahanta?
Ku soco.
Waxay ku haystaan 13-ka kursi ee maxaa ku lahay maqaamka Muqdisho uu ku daray. Sidee buu Hawiye noola soo sinaan karaa ayaa maanta Farmaajo lagu dilooyaa. Horta labadaas nin qofkii ugu horreeya oo kasoo hadlay oo dhahay 13 ma loogu daraayana Dani uu ahaa. Maantana inuu Muqdisho iyo macnaha dadkii joogay ee qax uu geliyana Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa loo soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo soo maray. Midda kale, Oday Muuse, Oday Muuse Suudiyalax oo hadlaya ujeeda, Oday Muuse, Oday Muuse, Ilaahay kama cabsanaysid. Da waxay ku jirtaa oo maxaan ku leeyahay da'dii oo salliyada lagu fadhiisanayaa ku jirtaa, waxay ku jirtaa da'dii Ilaahay la baryi lahaa ku jirtaa, ayadoo lagu jiro Rabadaankii, ayadoo wax kasta yihiin oo waktigaas soo dhammaaday oo cid kaala xisaabtantay ee jiray ilmihii maatida oo aad ku dhammayn jirtay degmada Madiino, Dharkeenle iyo Wadajir, adiga iyo Cumar Filish markaa is haysan jirteen iyo maxaa kula Cabdi Qaybdiidkii Xamar u qaybin jiray madaafiicda. War waxan iyagaaba goolaya aadan oo markaan dhasho iyo indha caddihii Shabeellaha Hoose kuudaha biyaha dadka kasoo gadan jiray, mooryaanti dhan ba wax laga dhigay. Horta dawladda see maslaxad kale marka nimankan la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan waaye. Muqdisho inay burburiyaan ay rabaan. Ninkaa Danina 13-kii uu ka xanaaqsan yahay, ciirtanay ama ku dhamay ama ku ciiday ee meesha taalo. Walaalow macaanow, aniga waxaan aaminsanahay nimankaa inaad dalka laga qabto oo xabsi lagu aruuriyo, maskiinnimadana horta layskaba dhaafaba asna walaahi. Marka aad baa kugu salaamayaa. Mooryaanta caytamaysana mooryaana idin leenahay maalin kasta. Eelayna dad sharaf le waaye, sinjina naguma gaartiin, nasabna naguma gaartiin, dadnimana naguma gaartiin, dhulna naguma mooryaan yahay waanba cudta ah. Caawa magac kalaa maanta kaa maqlay, waxaa dhahday Qaradameer, weligay ma maqlay qaradameer, weligay ma maqlay. Wax qaradameer iyo waanbiyo dhulka soo fuur cuni jiray ayaa wadankii qasaya. Ilaahay Raxmaanka waxaan ka baryayaa intii ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo qax iyo rafaad loo wado Ilaahay inuu naga qabto. Bil Rabadaan waayo, 10-kii dambaa lagu jiraa, annagana wayna dambaajinayaan kuwan, Ilaahay kama cabsanayaan. Maalin walba hadday soo hadlaan Iskama kaa celin karaan. Eelay eelay qabiil waaye oo nasab nasab dhalay ah ma aha. Ay xaaraaya xaaraantu dhashay wada mooryaanta tuugada ah buurkaloola iyo meel daran idinka laydinku fuuli jiray, ma fahamte? Soo caytama masiibadaad ku caytamaysan kulli waa akrinaya, kulligiinuna waa idin kasaa. Waa ku salaamay aadan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamse Sharaf oo iyadu ah gabdhaha maskaxdooda xorowday ee Mayland oo si toosa stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa Shamse Sharaf. Waxaan intaasi ku daraynaa oo qura isbaaradii Muuse Suudi Yalaxow aad ogeydeen, hadda isbaaro cusub ayuu wuxuu soo dhigtay meesha loo yaqaano Jiiro Wacbuudhan. Waa tii hadda kahor uu dhihi jiray isbaarada, isbaarooyinka waan qaaday, laakiin laba xabbaan reebtay oo ilmaha caanooda aan ka raadsanayo. Marka waa 80 sano jir iyo hadda iyo kow isbaaro. Taasi wax lala yaabo ma tahay mise ma ahan? 80 jir waxaa laga rabaa hadduu muslim yahay in uu cibaadada u dhowaado, inkastoo geerida loo siman yahay. 20 jir iyo 80 jir geerida inkastoo ay u siman yihiin, haddana qofka haddii da'diisu ay hore u badato, cimri nebi waa taqaanaan, 60 iyo dhowr sano weeye. Marka haddii 80 sano maanta uu jiro, welina ma arkayse isbaaro cusub maanta Jiiro Wacbuudhan uu soo dhigay Muuse Suudi, na leeyahay dalka ayaan badbaadinaynaa. Hadda isbaaro miyaa dalka lagu badbaadinayaa? Waa su'aal. Isbaaradaas iyadaa, laakiin nasiib darro Xaaje Muuse, nasiib darrada haysataa waxay tahay isbaarada uu Jiiro Wacbuudhan hadda uu soo dhigtay baabuur badan ma maraan, lacag badan laga heli maayo. Waxaa soo mara cidlo waay dhulkaas inta badan, waxaa mara bajaaj iyo shacab lugaynaya. Hadda ma ogi shacabkii haddii haddana sidii hore oo kale loo kiilikiilaynaayo. Ile waagii hore shacabkaa la kiilikiilayn jiray. Qof waxaa jira isbaarooyinka waqooyi marka ay maraan dadku, markay maraan la dhihi jiray miisaankan ku istaag, inta kiilo aad tahay kiiladii 1000 shilinaa lagu dhufanaya, lacagta kunaa u weyn kunaa u yar. Markaas waxaa jirta hadda kahor nin wadaad ah iyo xaaskiisa oo xijaaban, sida la sheegay, isbaaradaasi ku dhacay oo la kiileeyey. Islaanta xusul buruur bay ahayd baa layidhi, dhowr kiilay noqotay, 100 ku dhowaad. Ninkana 70 iyo meelahaasuu noqday. Shiikha waa shiikh iyo naagtiisa. Waxay ku yidhaahdeen adiga 100 kiilaa tahay, 100,000 dhiib, adigana calaa kiilo 70 kunaa lagu dhufanaa, 70 kiilo, 70 dhiib. Lacag ma haynay dheheenaa layidhi. Wadaadkii lacag ma hayna markay dheheen, waxay ku dheheenaa layidhi labadiinaba dharka siibta, isku niiniikiya horteenna, isku niiniikiya. Wadaadka dharkuu iska dharka laga siibay, islaantii oo xijaabnayd oo macnihii muxsinadda ahayd dharkay siibtay, dharkaa laga siibay. Waxaa la yidhi way niikeen sidii batar maaragtay iyo baalkan ay ciyaaraan, sharax dumdum sharax sharax dumdum sharax, macnihii ciyaaraha oo la niikiyo, sida ma arkaysa waa beri oo kale ama gobollada qaar meel walba waa macnihii ciyaaro la niikiyaa jira. Niikiyaa la yidhi odaygii shiikhii iyo wadaadkii naftii ay furanayaan. Nafta haddii ay timaaddo waa inaad niikisaa, ma og tahay? Wadaadkii iyo islaantiisii oo macnihii buurnayd way isku niikiyeenaa la yidhi. Waa la yaabay. Marka hadda waa yahaye baabuur badan haddii la waayo, ilaan hadda isbaaradii hadduu soo celiyey, haddana sow haddii lacag la waayo baabuur badan soo lagama yaabo in dadka niikiya uu dhaho haddana lacag keena, intaas ma hayno, haye hala niikiyo. Sharax dumdum sharax sharax dumdum sharax inay meesha ka dhacdo wadaad iyo shaydaan. Ilaan daansiga kuwa rabana way jiraan, kuwa diidanna way jiraan. Kuwaan hadda yooyooga dhowr kale haddii la qabto oo la yidhahdo 50 kiilaa tahay niiki, wuuba rabaaba. Ha hadday gabari la socoto oo iyaduna ma arkay sidii mallaay suraxan futo dhuuban oo awalba aan xishoon jirin, intaasaa laydinka raba, ma dhiibi karno, niikiya wayba rabaanba, waaba jaanis. Laakiin wadaadada miyay niikin karaan? Hooyooyinka miyay niikin karaan? Ilan dad muslimlaan nahay. Marka isku soo wada duub, meeshaasaa laysku soo niikiyaa ka socota, haddana ka soo socota. Hadda baabuuruu isbaara u dhigtay Xaaji Muuse, ilmahan caano uga raadsanaa buu leeyahay. Yaa inkastoo aabbihiisa nin wanaagsan uu ahay uu diiday, qandal uu iska gadan jiray, waxaan ka har uu yidhi oo xaabo uu guran jir, xalaal miirato uu geeriyooday, laakiin 80 jir iyo isbaaro waxa soo socdaa waa waxaas iyo wax ka sii xun waay. Marka halkaasaan ku soo koobaynaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo. Geelii xaaladiisu waad aragteen meeshay madhay, hilibkii wuu uray, wuu baaray, geelii waa laisu qabsaday.
$5,000 aan dhiibaynaa ay dhaheen. Mahad Kirishow Mirish iyo tiimkiisii laydinkama yeelayaa la yidhi. Jacfar iyo Mahad Salaad car car ayaa ka dhex taagan. Lacagtii Deni uu soo dhiibay ken baa la leeyahay, Mahad Salaad lagu soo shubay. Xaaladda marka meeshaasay maraysaa. Ee Rooblana kuwaan macnihii mucaaradka sheeganaya Hawiye way yaryaraysanayaan. Macnihii dameer waxaa la yidhi isku hallayn bay maqaayad u gashaa. Haddee Rooblana nin brobsays ku socdo oo tiim la shaqaysanayo oo shaqaysanayo waay, laakiin iyagu inay ilma adeeraystaan haddana yaryaraystaan, maadaama 60% nin qabow inuu yahay ay tijaabiyeen, aabbihiisana wadaad uu ahaa, bartaa inay ka geliyaan bay doonayaan. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, dhammaantiina waan idiin mahadnaqaynaa. 10kii dambe ayaa lagu jiraa. Ilaahay dembiyadeena ha dhaafo marka laga reebo kuwa khawanada ah, kuwa khawanada ah oo dadka khiyaano marka laga reebo. Naartana Ilaahay ha naga xoreeyo. Ee soonkan soonkiisana nabad Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idama lee Janatul Firdowsa.